لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan soo aragnay Suuratu Alkaafiruun oo lagu caddeeyey nimanka gaalada, loo caddeeyey in barnaamijkay wataan aan sina loo aqbalayn, oo ah in bal meel ha laisugu yimaado. Rasuulkana calay salaam dacwadan iyo ilaahyaashan Quraysh oo wada tuuray ha daayo, ha caabudo ilaahyaashooda, iyagana Ilaahay Allah bay la caabudayaan. Taa markaa la sheegay inaysan waxba ka soconaynin, lagu gunaanaday lakum diinukum waliya diin, idinku dhaqankiina iyo nidaam nololeedkiina ku dhisan Allaha keyrkii oo la baryo, Allaha keyrkii oo laga xukun qaato ayaad leedihiin haddaad xaqii diideen. Aniga diintayda ya oo ah ku salaysan Allah keliya subxaanahu wa tacaala in la baryo, cid kale aan gacmaha loo hoorsan la tuugin, Allah keliya subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansamo, laga xukun qaato. Suuratu Kawthar ayaa inagu xigta. Innagu waxaynu nidhahaa suuratu Ina Acdaynaa. Ya marka nabiga calayh salaatu salaam yacni wuxuu ahaa qof Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Addoommada Ilahay intuu Alla saa u fiiriyey, sida xadiisku sheegayo, ayuu u wada cadhooday ilaa baqaaya min ahli kitaab, ehli kitaabka nimankii Yuhuuddii Nasaaradahaa hala yar oo ka soo hadhay mooyaane, ya oo iyaga intay nolosha fiiriyeen yidhaahdeen noloshan waxba kama qaban karno, inta anagu ku fidnoobi lahayn duurkooda gurya intay iska dhisteen iska farfadhiisteen, halkaa dikrigooda cibaadada ay wateen. Markaasaa nabiga lasoo saaray calayh salatu salaam ya in aadanaha baadiyaysan uu u gurmado, uu xaqa u bandhigo, diinta uu gaadhsiiyo, diinta hirgelinteeda uu ka shaqeeyo. Tii marka waxaa kaga yimid dhibaatooyin fara badan, dhibaatooyin fara badan ayaa kaga yimid oo dacaayad noqotaya, colaadin noqotaya, hadallo xunxun oo qaab daran oo dhiba noqdeena. Ya rasuulka rasuul Ilaahi buu ahaa calayh salaatu salaam, laakiin haddana bini aadam weeyo, waxyaalaha bini aadamka dhibaa way dhibhayeen. Ya oo arrimaha dhacay waxaa ka mid ahaa xaaskiisii hore uu guursaday, Khadiija bintu Khuwaylid radi allahu canha, waxay u dhashay afar gabdhood iyo laba wiil bay u dhashay. Labadii wiil bay iska daba dhinteen. Siiba kii u dambeeyey markuu, kii dambe markuu dhintay, ayaa waxay dhaheen ninkan dhibkiisa iyo baladiisa ka raysanaynaa, wax ragga u jooga male, ya waa nin dabar go'ay, waa nin gablamay, marka ha isku walbahaarinina. Hadalkiibaa marka nabiga alay salaam aada u xanuujiyey. Markaas aayaadkan suuraddan oo loogu qalbi qaboojinaya soo degtay, loogu qalbi qaboojinayo, dhinac kalena la tusahayo yani khayrka iyo wanaagga Ilaahay siiyey, ya iyo sida arrintiisu aysan u ahayn mid daba go-an, sida wanaagga iyo khayrka faraha badan ee Alla ugu manaystay subxaanahu wa tacaala, taasaa la tusahayaa. Marka Alla leeyahy subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthara, khayrka faraha badan annagaa ku siinay, khayrka faraha badan ayaa annagaa ku siinay, ee alkhayr alkathiir, khayr fara badan annagaa ku siinay. Oo dee waa mid oo nebi Ilaahi baa laga dhigay, haddana rususha Ilahay kii u fadli badnaa laga dhigay, haddana meesha ummadihii hore, nebiyadii hore, ummado gaargaar loo soo saari jiray, isaga ummad waktigii la soo bixiyey ilaa qiyaamu saaca waxa bini aadam jooga isagaa loo soo diray. Magarat yacni maxaan ku dhahdaayey, ambiyadii hore dacwadooda iyo risaalada waxay ku ekayd qoomkaas bas, Ma sii dhaafsiisnayn. Isagana nabiga calayh salatu salaam waxaa loo diyaariyey min waqtigii lasoo bixiyay ilaa qiyaamu saaca, ya inuu yahay rasuulka la doonayo dadku inay ku dabafaylaan, ay raacaan, hanuunkiisana ay ku toosaan. Ma garat? Saa darteed baa maanta adduunka dacalada haddaad tagto dad muslimiina ka waynaysa.